Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan insha Allahu tacaala doonaya inaan kasoo jeediyo gabayar oo markaasi ka hadlaya ardayda Somaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose beryahan dambe Daawud oo kula yimaadeen maxayada markaasi fara ba'an ayaan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa markaasi gabaygan. Saasna wuxuu ku bilaabmi doonaa markaasi abyaadan soo socon. Qaran dumis ayaa tahay qaafilo qaatalaalushe, khasaaraha midkaad geysatay qudha u xormine, qudhoodii qaar baa naco qariya muuqode, khasaaraha midkaad igu ridan qalay naftaydii, qomamiyo baanu go'ay qiro iidilkeede, qiyaamaha markaan qaawanee qaadinoo horjoogo, qusumkii midaad qarisay baa qoorta ku sudhane, qaafilnimo miyaad moogtay oo laguma qaadayo, qaran dumis ayaad tahay qaafiloo qaatalaalushe, qaafil baad ahayd qaalinkiyo aan aqoon qaran asluubeede, qaankii dalkaad wada tidhaa qaydhin baatine, qusum xora miyaad weydayaad quudadun gadhaye, qasaraha midkaad geysatee qaranku naafoobay, Daa'uud qorshaanku hayaan kugu qafaashaye, qasaraha midkaan soo wadaa kaba qiyaas weyne, qarax baan doonayaa qaafil iyo qudha ku xoormane,